Way iga qaateen, adduunkiibay igu kadeedeen, daroogiistayaal igu geynayeen, nafta Ilaahay bay iga qaadeen. Waan dhibtooday, ifkiibay nagu soo yaryareeyeen. Stockholm bay nooga dhigeen cadaab, toddobada cadaab, albaabada toddobada cadaab albaab ka miday Stockholm iiga dhigeen. Xaax baa layga siiyey waraaqay, waad aragteen sida la iila hadlaya, waad aragteen. Qasab iyo sandule anaa kuu geynaya daroogiistayaashaa la ii leeyahay, daroogista la iima geynayaan aniguna leeyahay. Intaasaan ku doodaya, waa waxa ugu yaray qof dumara ay codsato. Idejiya meelaha dadka guri la'aanta caadiga aad dejisaan, daroogistayaasha iga daaya. Anu daroogisto noqon maayo si walbood yeesho. Swedishow, wallaahadan iga dhigi karin daroogiste. Waa waxa ugu yar uu qof bila'aadana baryo, waa magangeliyadiisa. Dowladda Sweden ilmahaygii waad qaadateen, xanuun walbaad marsiiseen, waad rafaadiseen, hortaydaad carruurtaydii ku silcisay. Ma anigiiba hadday leedahay waxaan kugu daaweynaa inaan daroogiista kaa dhigo oo qamriga iyo xashiishka sida loo cabaan ku barayaa oo meelaha lagu cabaan 2 sano habeen walba ku geynaya oo daroogistan kaa soo saaraya? Ilaan wax kale ma arko. Ciqaabta igu socoto waxaa waaye xanuunka iyo rafaadka ilmahaaga aan marsiiyey adoo u jeeda, een kuugu awood sheegta timaha cawska, indhaha buluugga ah iyo mujrimnimada calooshayda ka buuxda. Waxaan kugu ilowsiinaa inaan daroogada kugu qasban anigu ku baro. Svenska ku hadal. Svenska maa meeshaan jooga? Af Swedish ku sheeg intaas. Ma Swedishaa meeshaan joogo? Ma Swedishaan la hadlaya aniga mise Soomaaliyaan ku hadlaya? Waa lagu gidinaa, qaab lagu gidiyaa lagu raadinaa. Hal qof oo Swedish maa kula jooga meeshaan? Hooyada Swedishka ka wase. Swedishka soo kan nolosha nagu cariiriyey ee jidadkana seexinaya ma aha annagoo dumara. Soo Swedish maa kan nolosha nagu cariiriyey oo yidhi xaq iyo xuquuq mali, taasaan kaaga taaganahay ilaa ay nafta kaa baxdo. Fartaad qaadana koox dhan oo eeyo oo aniga ii rabaayada ku ceyrsanaysa oo meelaa u dhaqaaqdaad waayeysaa. Weerarka dadkaas ay soo qaadaan fiiriyo, qaabka ay u dagaalamaan barta. Waa qasabi sunduli ku aamus. Soo marka ani su'aal waxaa u qabaa gabadha ilmaha laga haysto oo ilmaheeda adduunka lagu silcinayo oo ay u jeedo oo 6 sano iyo 7 sano ilmaheeni maqan yihiin, uu Swedish noo xoog sheegtay. Walaal, maxaa ka baqaysaa? Baqdinta ku haysa ii sheeg. Ma naf baa ku hartay? Naf ma ku harin. Adaa isku malaya inaa nooshahay, laakiin ma noolid. Naf kugu jirto ma jirto. Adoo mayda waxaad isku haysataa inaad nooshahay. Taasaa xaqiiqada ah. Faadumada waa kaasaa carcararaysa, aniga jidadkaa jiifa. Labadii qof ay nii soo baxdo hadashaanu nahay. Gabdhahan kale aamusano, maxaa macnoo la aamusantiin oo ilmaha laga haysto? Boqolaal ilmaa maqan, boqolaal ilmay dowladda Sweden xoog ku haysataa, kufsi, jirdil, wax walbaa loo geystaa. Idaacadaha Swedishka akhrista, maalin walbaa bannaanka la soo dhigaa. Xuquuq ma lihid, bilo aadan ma tihid. Wax kastoo xuna maskaxdooda ku soo dhacay dadkan adi ilmahaaga kugu samaynayaan. Eeye iyaga ay rabaayadsadeenna meel walbay kuu taagan yihiin. Wax aad qaadaysa ma jirto. Noloshayaa lagugu caajajuubayaa, waa lagu kadeedayaa. Maxaa kuu yaalla marka? Wax kuu yaalla ma jirto. Ugu dambayntii waa taasaa bannaanka laysoo dhigay. Silicaasoo dhan markii laysoo marsiiyey, ugu dambayn waxaa la yidhi qolalka hoolalka alkulistayaasha ayaan kugu xaraynaya. Edabdaraa xalay 300 oo karoon intaan xanaaqay u jeexjeexay anoo kooxda Sheekh Farfadhiista ku xumaynayo. Way arkeen, way ii yimaadeen, gacantaasaa lacag layga saaray, jeexjeex baa lagu yidhi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad lacag naga qaadato. Annaga waxaan rabnaa inaan hubinno musqushaada iyo kafeegaada inaad haysato. Annagaa rabna inaan hubinno. Waxa macaawinaa u jeedo waaye, waa macaawino aan anigana inkiri karin, adigana aadan inkiri karin. Waa macaawino cayni caynag ah, ma inkiri karaa haddani? Waa macaawino yo 300 kronor ingenting, laakiin qalada samey xalay toole markay kooxdan soo caytameen.
Xanaaqay marka waa jeexjeexay. Gabdhahana maaragtay way arkayeen, liveka way ku jireen, way fahmeen meeshay wax ka qaldan yihiin. Sheekh farfariista iyo kooxdiisa inay farfariisanayaan ay fahmeen, oo live-afka xataa ay ii farfariisanayaan, videoyada ay soo farfariisanayaan, ay duubayaan, ayagu waa uun farfadhiisanayaan. Team fadhfadhiista ii soo qora, team fadhfadhiiste. Gabdhihii way arkeen marka inaan aad iyo aad u xanaaqay. Waxay jeclaysteen marka, maadaama markii horeba lacagta hadiyadda ay ahayd, inay keenaan mar labaad. Okay, anaa diiday in lacag la isiiyo. Marka maadaama ani lacag diiday, ma awoodaan gabdhaha inay lacag isiiyaan. Waxa yar een ka ogolaaday inaan ka qaato ayay ku qasban yihiin ayagoo raaliya inay isiiyaan. Laakiin caawa haddaan dhaho shan shan keena, shan shantay keenayaan. Kun kun keena, kun kunkay keenayaan. Laakiin anaa mid ku fikiray. Waxaa ku fikiray, horta adiga Swedishaa ku dhibaateynayo, waxa nolosha kugu ciiyoyo waa Swedish. Maxaa Soomaali ah ma aragtay aa u dhibaysaa? Haa, hadda ma ku tusiyaa? Qasab lacag iigu keena dadaa dhaawa ii imaanayaan. Maxaa qaadi kartaa, sheekh fadhfadhiiste? Adigii tiimkaaga reer farfadhiiste intaasaa TikTok igu caayaysaan oo igula dagaalamaysaane, maxaa ka faa'iidaysteen? Waxba kamaynaa faa'iidin. Lacagaa la ii keenaa, kareemaa la ii keenaa, waxaan doonaa la ii keenaa. Kaale hal marna raaca liigu kari laasan yahay. Xataa jiifka waxaan diiday inaan guri tago. Waxaa go'aan ku gaaray lokaal gabdho Bakistaaniyiin leyni inaan aan kuu soo qabaysto. Waa inaan sida homelesska aan u noolaado. Maryahaas aa wato waa siiba, waa dhiiba, waa la ii soo dhaqa, waa la ii keenaa. Waan kuu keenaynaa wax kasto. Hinda kowka hadda haddaa waxa waa keenay, waxaan dhaho keen. Halkaas anoo jiifay Hinda ii timid. Anuu libinta dadka ma qariyo. 1000 karoonay farta iga saartay. Walaal, waa kafeegaadi bay igu tiri. Soo dariiqaas ma fadhido, soo lacagta lagaama goosanin. Annagaa lugaha annaga kugu nimide. Walaal, kunkan karoon kaliya iga qaado, wax kale kuumaba wadee. Waayahan ku yidhi, mar damba lacag dambe nooma keeni kartid. Maxaa dhacay? Hindaay, lacagtaadu waa nijaasaan ku dhahay. Socialkaad u shaqaysaa. Ayadoo qoslaysa iska baxda. Maalinka dambey soo noqotay, soft secondtiyo la ordaysay timid. Nayaa, soft secondka amaad wax noogu soo ridaan kunoodna qarxisaa qolyihii fadhfadhiisanaya, adigu isku koox baa tiini. Markaasay tiri, daar ruwayda buur. Ayaduna halkaasay igaga guulaysatay. Wogta magac bay ii bixisay, Sergel Story dhane. Magaca intay ka bedeshay? Waxay tiri, anaa aqaana meesha ruwayda kaga aarsan lahaa. Nafti Ilaahay bay ii keentay. Wax walboo samee, naagtan igu taagan. Haye, Sergel Story, Sergel Story aan la dhihin bay tiri. Maxaan dhahnaa baa la yidhi. Say tiri, daar ruwayda buur. Aniga igu sijisho. Waa dagaalka qabow iyo sida u socdo. Soo marka walaal, sheekh fadhfadhiistoo magaalada ka fadhiiso. Haa, adigu magaalada ka fadhiiso. Hindoo ku salaamaya walaal. Libin qof bilaadan ay gala weligaa la imaanin karin. Ee bahalka lagu seexdan way soo iibisay, laakiin wuu naga hallaabay. Reer magaal baanu iska dhignay, suuqii baanu tagnay, dhulkaanu seexanay, wax lagu seexda keenaanu niri. Waa soo gadnay, laakiin wuu naga hallaabay, nasiib darro. Hindaay, mid saxsanaan soo helay. Haa, anaa soo gaday. Kii baan intaan qish ka qaatay baan markan reer magaal iska dhigay. Clas Ohlsonkaan u tagay anigoo reer magaala. Isla kii bay damceen inay siiyaan, waan ka diiday. No, no baan ku idhay. Anagu laftirka annagaa fadhfadhiisanayna. Haa, ilaa iyo duurka Swedishka waxay ku seexan jireen baanu soo fahanay. Khibradday ka mid tahay. Waa soo gaday, kiina waan diiday. Ku kaloo fiican baan soo gado, uumitada jiida. Uumitada jiida ma taqaanaa macnaheeda? Wuxuu jiidaa qabowga dhulka wuu jiidayaa, kuuma ogolaanaya inuu feeraha kaa galo. Waayo dhaxanta aniga dhulka aan jiifanaya dhaxanta igelisay. Quficaad ogeydeen waxa igeliyey waa maaragtay dhulka aan jiifanaya. Horta saas u fahma walaalayaal, dhulku waa cudur. Ma raba hadda inaan gadaal maskaxdaydu u celiyo, laakiin Ugbaad wixii dilayna dhulkaasay jiifanaysu ahaa. Soo marka walaalayaal, gabadha ilmo laga qaato, ama sida Ugbaad oo kale inay jidadkaas ku dhimato, ama sida Faadumo oo kale inay iska cararto, nafta la cararto, ama in kaniiniyaal la siiyo, ama in daroogista laga dhigo jidadka jiifato waaye. Waddanka Sweden ay ka shidan tahay taas.